Wada asxaabteeda, waxaan rabaa maanta maadaama ay tahay Jimco ay tahay, waxaan ku leeyahay meel walba aad joogto Jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay. Maadaama maanta tababarayaasha ay hadlayeen, adiga waxyaalo badan ayaa laga hadlay. Waxaan ku bilaabi doonaa ninkii Robertson ahay oo sheegay in Liverpool sanadkan hadduu dhamaado inuu kooxda uu ka bixi doono oo Liverpool uu ka tegi doono. Waxaad ogaataa Liverpool ninkan waa ninkii Champions League iyo Liverpool waa kulamadii quruxda badnaa la soo qaato. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa lu leeyahay 11-kii adiga saan wada ogeyn 2000 aan dhehe 19-kii Champions League iyo Premier League wada qaadi jiray. Saa wada ogna waxaa ka haraa loo leeyahay Maxamed Saalax, Van Dijk iyo waxaa ka hareen ninkii Alisson. Waxaad ogaataa Robertson wuxuu sheegay in ninkan kursiga keedka oo isku qanacsanan ninkan uu tegi doono. Taas waa ka socon doonaa. Ninkii Abraham ahayn adiga kooxdii Aston Villa ah ayaa la wareegtay. Waxaa ogaataa amaah ayay kusoo qaadatay. Ninkaas wuxuu rabaa unaa Emery in uu ku dagaalgalo ayuu rabaa. Taas waa aan kasii socdo. Waxaad ogaataa ninkii ahaa wiilkii Bortugiiska ahayn waxaa lu leeyahay Manchester United wiilkan ayay usii dhawaahaysaa. Waxay rabtaa ninkaas Sacuudi Carabi in ay kasoo wado ay rabtaa oo ay keensato adiga. Waxaad ogaataa dalka Sacuudi Carabi waxaa la leeyahay Ronaldo mar dhow waxaa ka garab ciyaari doonaa laleeyahay sanadka dambe. Waxaa lu leeyahay Casemiro, ninkii Maxamed Saalax ahaa iyo adiga iyo Vini inay wada aadi doonaan ayaa loo malay doonaa laleeyahay. Kole taas waa kasii socon doona. Waxaa lu leeyahay FA Cup, qolada Ingiriiska ahay FA Cupka ayay rabaan in ay u sameeyaan markii inta la bilaabo ka hor in hees ay u samaystaan ayay rabaan. Waxaad ogaataa Premier League Ingiriiska, waxaad ogaataa koobkan waa koobkooda labaad ugu qiimaha badan, maadaama hees ay rabaan sidii koobka adduunka camal rabaan heesa lagu bilaabo ya. Koobka adduunkan waxaa la sheegay adiga in sharciyo badan lagu soo kordhi doono oo la dhihi doono sharciyadaas la dhaqangeli doono oo adiga dadkii adiga loo hordhigi doono oo adiga go-aama. Ninkii ahay Arsene Wenger ahay ayaa adiga ayaa wuxuu sheegay cayaaryaanka adiga la bedelo oo garoonka ku daaho iyo cayaaryaanka istuur asagona dhaawacneen in adiga muddo 2 daqiiq ah in banaanka oo taagnato. Sharci badan ayaa laga soo saaray. Kolley adiga waxaa la leeyahay guddiga ayaa FIFA ayaa loo gey doonaa adiga aa la leeyahay ka bacdi waaye. Waxaad ogaataa Unai Emery xalay maadaama oo adiga Europa League lix wareega 16-ka uu soo baxay, adiga waxaa arkay wiilkii Tielemans ahay asigoo kala tuurayo. Markii su-aal laga weydiin waxaa la yidhi bal ka warnaa la yidhi ninkan kaamirada horteesa aan ku yeesho. Jawaab wuxuu ugu dhigay wiilkan waa wiilkii uu leeyahay dhexdiina idinma qaata. Ninkii Vini ahayn kabtii wuxuu gashtaa lu leeyahay Shafi ayuu kabtiis gashtaa lu leeyahay Shafi aan dhehe kabtiis ayuu gashtaa lu leeyahay. Waxaa lu leeyahay 161 kulan ayuu cayaaray Champions, aan 151 kulan ayuu cayaaray. Waa ninka legend Barcelona. Waxaa lu leeyahay isagoo intaas cayaaray ayuu wuxuu caawiyaa le 30 Champions League 30 caawin bis ayuu ku sameeyey. Vinin waxay ku qaadataa lu leeyahay 30 caawin inuu ku sameeyo 75 kulan ayay ku qaadataa lu leeyahay. Vini in bacaade maaha. Taas waxaad ogaataa waxaa la leeyahay kooxda Chelsea waa akademiyada keliya lu leeyahay player quality ee kasoo baxaan oo Chelsea aysan ka faa'iidin oo kooxaha kale beesa qaali ay ku gataan. Chelsea kuwa playeradan aad arkayso waxaa lu leeyahay Chelsea waa ay akademiyada ay kasoo baxaan. Marka ay ka tagaan oo kooxda kale ay tagaan player quality le waay waxaa la kala siistaa. Saawad ogna Olise oo kale waan ogeyn, Rice oo kale waan ogeyn, saawad ogna ninkii ahaay oo hadda City ay qaadatay. Adiga waxaa lu leeyahay waa Chelsea dadku waa ay soo saartaa laakiin kuma faa'iidaa laleeyahay. Chelsea dadku waa ay soo saartaa maahan kuma faa'iido. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo ahayn waxaa lu leeyahay sanadkan adiga 21 kulan markuu cayaara lu leeyahay 17 gool ayuu dhaliyey, ande cafwan, 17 gool ayuu caabiya oo dhaliyey, 17 gool ayuu dhaliyey, saddexna uu caabiya lu leeyahay. Odaygaan inaba caadi maahan lu leeyahay. Odaygaan waayeel waa isoo la dhahayo ayuu hawsha wadaa. Ninkii Casemiro ahay horaa loo sheegay inuu bixi doono. Waxaad ogaataa ninkan kubadda cagta muxuu ka qabsaday. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay La Liga, adiga Champions League oo shan ah, adiga FA Cup, Carling Cup, Brazil wax la qaado 2019-kii. Adiga ninkan waa nin adiga khaanadiis iska buuxda waa leeyahay, nin inab aan caadi ahayn waaye. Waxaad ogaataa beri adiga Manchester taageerayaashooda waxay diyaarihayaan Sergini mala maamulkooda out waxaa lagu dhahayo ilaa ninkan markuu Manchester oo qabahayo wuxuu yiri taageer Manchester ay wax badan ay ka qaban doonaan, garoomo iyo wax baa dhisi doonaa uu yiri, laakiin wuxuu uga qabta malaa leeyahay halka tababaroo keen tababarayn uu racdiyaa leeyahay wax kaloo oo qabta oo Ilaahay abuurta male. Waxaad ogaataa wiilkii u dheer jir Aston Villa uu cayaari jir saawadogna Juve ay qaadahaysa. Waxaad ogaataa dib ayuu usoo laabta la rabaa, ayuu uu rabaa dib inuu usoo laabto ayuu rabaa. Waxaa rabtaa laleeyahay serious waaye kooxdii Chelsea ayaa rabto. Ninkan waxaa la yaabaa gabar mar hore ay kala tageen, markuu Italia aad Italia kadaba aad, markuu Ingiriiska soo aadan Ingiriiska soo aadaan. Gabartan waxaa laleeyahay idin waxay ku biirtaa laleeyahay Leicester. Laakiin waxaa ogaataa gabartan wiil kale ay saaxiib la tahay, ninkan way kala tageen, laakiin Markuu oo aadaa lu leeyahay oo Italia oo aad Italia oo kadaba aad asiga Juve ku biir, idna koox kaloo gabdhahay ku biirtay. Hadda markuu asiga Chelsea oo soo aadi rabana, waxaa laleeyahay idna Leicester ayay ugu soo hormartaa leeyahay ninka ina bacayeen. Waxaad ogaataa Gyökeres waxaa heer Arsenal haddii aad sugayseen ninkii Havertz ahay, Havertz waxaa la yidhi dib ayuu u laabtay. Havertz waxaa la leeyahay dhaawacii ayaa dib u laabtay. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal ahayd, Arsenal sanadkan waxaa lu leeyahay kooxihii adiga oo unbeaten ugu dheeraay ay la kulantaa lu leeyahay, koox ay dhaafta male. Bayern oo 17 kulan unbeaten eedaa lu leeyahay iidaa ka jabisay. Aston Villa 11 ahayd iidaa ka jabisay. Inter Milan oo 8 kulan ahayd iidaa ka jabisay. Atlanta Madrid oo ahayd 7 kulan iidaa ka jabisay. Waxaa lu leeyahay dadka ina bacday. Okay, waxaa ogaataa saadaalin ayaa super computer ayaa wuxuu sameeyey saadaalin oo adiga wuxuu sameeyey inna baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Arsenal, waxaa lu leeyahay Arsenal iyo adiga waxaa wax laga weydii Arsenal ayaa saadaalin lagu sameeyey wareega 16-ka. Waxaa lu leeyahay Arsenal, waxaa lu leeyahay horta kooxaha play offka aadaya oo natiijo aan oo adiga aan sideed kusoo bixayn, Juve kale waxay aaday Tottenham, waxaa lu leeyahay waxay aadi doontaa. Waxaa lu leeyahay intaas adiga waxaa lu leeyahay balfirs Bayer Leverkusen iyo Juve ayaa soo bixi doonto. Tottenham iyo Atlanta Bilbao ma aha, waxaa soo bixi Tottenham ayaa soo bixi doontaa lagu leeyahay. Waxaad ogaataa adiga 3 iyo 3 waxaa soo bixi doono. Marka ay soo wada baxaan, waxaa lu leeyahay wareega 16-ka waxaa isku imaahaya lu leeyahay. Bal fiirso, wareega 16-ka waxaa isku imaahaya lu leeyahay Tottenham iyo Chelsea. Waxaa lu leeyahay Tottenham ayaa soo gudbi doonto. Juve iyo Arsenal, Arsenal ayaa soo gudbi doonto. Liverpool iyo waxaa lu leeyahay Newcastle ayaa isku dhici doono. Newcastle Liverpool ayaa kasoo gudbi doonta lu leeyahay 3-1. Atlanta iyo adiga iyo Paris waxaa soo bixi doonta lu leeyahay kooxdii Paris eed ayaa soo gudbi doonto. Barcelona iyo Borussia Dortmund, Barcelona ayaa soo gudbi doonta lu leeyahay 5-3. Waxaad ogaataa Atletico Madrid iyo Man City, Man City ayaa soo gudbi doonto. Bayern Munich iyo Inter, Inter ayaa soo gudbi doonta lu leeyahay. Waxaad ogaataa taas iyadoo taas ay tahay, waxaa kaa yaabi doon intii iyadoo saas ay tahay lu leeyahay. Waxaa lu leeyahay bal fiirso, waxaa lu leeyahay Tottenham iyo waxaa isku dhici doonaa lu leeyahay iyo Arsenal, 7-1 Arsenal ayaa kusoo bixi doonto. Real Madrid iyo Liverpool, 3-1 Liverpool ayaa kusoo bixi doonto. Waxaa lu leeyahay Barcelona iyo Paris, waxaa lu leeyahay Paris ayaa soo gudbi doonto. Adig Inter Milan iyo Man City, waxaa lu leeyahay Man City ayaa soo gudbi doonto. Liverpool Man City ayaa soo gudbi doonta lu leeyahay. Okay, waxaad ogaataa Arsenal iyo Liverpool ayaa isku dhici doono. Waxaa soo gudbi doontaa lu leeyahay Arsenal 4-3. Inter Milan iyo Paris ayaa isku dhici doono quarter finaalka, Paris ayaa 6-3 kusoo bixi doonto. Finaalkan waxaa kulmaya lu leeyahay Paris iyo waxaa kulmaya kooxdii Arsenal aheyd. Arsenal ayaa 2-1 ku qaadi doonta. Waa 130 sano ka bacda lu leeyahay cidda abaarta ayay ka bixi doonaan. Ugu dambeyn cidda 130 sano lu leeyahay abaarta ay ka bixi doonaan. Tottenham, kulankii Tottenham iyo Arsenal ay cayaarayeen lu leeyahay, Arsenal waxaa lu leeyahay koobkii adiga calaamadood ay ku qorneed oo The Gunners ay ku qorneed sawir ahaan ayay meesha ugu soo tageen lu leeyahay. Tababarahan Tottenham wuxuu ku waalan le kafey ayuu ku waalanyahay, asagoo kafey kusoo shubto oday aan fiirin koobka aan fiirin ayuu soo qaad kaamirada soo qabtay. Ninka Martinelli hataa ninka odayga ku digaha laleeyahay. Martinelli ninka odayga ahay ayuu ku digaha laleeyahay. Waxuu leeyahay haye uu leeyahay waa ka hay taas waa Martinelli jini waay. Wuxuu taagan yahay odayga caadi waa leeyahay. Ninka David Luiz ahay adiga Chelsea inuu imaahay ayaa la sheegay. Taas waa tegi doonaa. Saawad ognahay Premier League beri kulamo waaweyn ayaa jira. Saawad ognahay sidii Arsenal iyo Manchester United oo kale, Newcastle iyo Aston Villa, Chelsea Crystal Palace, Leeds iyo Everton, Liverpool iyo adiga saawad ognahay Liverpool iyo Bournemouth, Man City iyo Wolves, Fulham iyo Brighton, Tottenham iyo Burnley. Saas ayaa horta kulamada ay u dhici rabaan. Koley taas waa kasii socon doona. Waxaad ogaataa ninkii Palmer ahay xan suuq waxaa soo gashay ninkan yaraantiis inuu Manchester taageeri jiray ayaa soo gashay. Ninkan waxaa leeyahay Manchester ninkan ayay rabtaa leeyahay, ninkan in ay qaadato ayay rabtaa leeyahay. Manchester ninkan ayay rabtaa in ay soo qaadataa luu leeyahay. Taas waay. Okay, saxaabteeda qaaliga, inta hore intaan ka bixin, ninkii Arnold ahay ayaa ninkii Arbeloa tababarihii cusub Real Madrid ayaa la fadhiistay. Ninkaas wuxuu u sheegaa leeyahay Arnold in uu rabo in uu iskaga baxo kooxda.
In uu iskaga baxo ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay, ani bis waaye, inaan Real Madrid ka taga ayaan rabaa. Arnold maadaama nin ahay Liverpool, adiga main manka Liverpool ay ku tashtaan ahay, oo adiga ninkan markuu adiga ka baxo adiga aaday, saa wada ognahay, oo Liverpool heshiis inuu u saxiix diiday astiyaa lu leeyahay. Adiga Real Madrid asti Real Madrid wax boos iyo wax chance uu ka waayey. Adiga sidii hore legend-ada ay u sheegeen waa waxaa laleeyahay Real Madrid player caadi ay iska naqon doontaa, laakiin Liverpool legend ayaad ka naqon doontaa. Tiini adiga waa dhacday oo ninkan player caadi ay isku naqday. Haddana wuxuu codsaday kooxdee aday ahaan committee gulwada, kooxdee aday ahaan Arnold hadda oo kusoo bixi karaa oo micnaha Arnoldkii la yiqiin oo ku naqon doona. Meelo qaar waxaan arkay Manchester, Italia waa lagu sheegay. Kolley baa arki doona Liverpool oo soo laaban doonaa. Kolley taas waa dib ayaan ka arki doonaa. Taas waay. Waxaad ogaataa maadaama Pep Guardiola la wareystay, la yiri adiga maadaama suuqana lacag badan aad gelisay, ilaa haddina xal aad la-day kooxda, wuxuu leeyahay dhibkana haysto waa aan fahnay, adiga dhibkaas waa aan xalin doonaa. Dhibka intuu ka haystaa markii la yiri odayga uu sheegi waayey, wuxuu yiri dhibkaas anaga aan xalin doono. Kole taas waay. Wuxuu sheegay ninkii Marc Guiu ah inuu beri cayaari doono ayuu sheegay oo kusoo bilaabi doono. Tobarihii adiga aan dhehe oo Manchester United adiga Dorgu iyo asxaab badan ayuu ka hadlay in asiga ay soo wadageli doonaan iyo adiga iyo ninkii adiga ahaa saa wada ognahay cunugii yaraa Ingiriiska uu ka haysto Kobbie Mainoo. Wuxuu leeyahay asoo adiga 10 iyo xoogaa jir ah ayaa ninkaas lasoo shaqeeyo le nin inab aan caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa ninkii Slot ahaa oo adiga su-aalo badan la weydiiyey, asina la yiri bal ka waran arrintaada. Wuxuu leeyahay adiga aniga wuxuu leeyahay suuqa ka warnani. Wuxuu leeyahay suuqa nasiib iyo soo boodoy ana ma sheegi karo uu leeyahay, laakiin haddana wuxuu leeyahay suuqa ma socon uu leeyahay. In Robertson maadaama oo ka bixi rabaa la leeyahay, suuqan Liverpool ay geleen, xaalka taageerayaasha aloo sahal waa loo leeyahay. Taas waay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa Pep Arteta waxaa la leeyahay asir in oo adiga oo ninkii oo Havertzka uu sugaadin dib ayuu u laabtaa loo leeyahay. Asxaabteeda qaali, inta horena la joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali soo dhawaad channelka, waa channelka Iskara Black.